Barkhad abaal leeyahay amba uu sharaf leeyahay, Hargeysana codkii badnayd baa abaal uga celin lahaa. Boqorkii, maxaan ku idhahdaaye, Axmed Iimaana gaadhiguu amaahday buu Barkhad iska bixin lahaa. Abaal hadduu leeyahay Barkhad odaygaas buu celin lahaa. Anigoo halkan ka salaamaya boqorka, dee boqorkana waxaan ku leenahay deyntii waa kaa bixinayna. Anaga gaadha waa guusheeda, waayo waa guusha annagu baanu soo hogaaminay. Kulmiya inta badan keenay. Ciran 5 bilood buu waddanka hayay. Guulna waanu u rajaynaynaa inuu guulaystana waanu jecelnay waayo.
Mujaahid Yurub Abiib, maanta waxay ku beegan tahay 31-kii May, maalinta mujaahidiinta Somaliland. Bal ka waran maanta dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xamse, waan ku salaamayaa adigiyo bahda miidiyaba. Horta Xamse, maanta waxay ku beegantahay waa 31-kii May. Waxa weeyaan maalintii dheerkii 88-kii Hargeysa ay mujaahidiintii hubaysnaa ay dalka soo weerareen. Maanta khaasatan weli waa maalintii Hargeysa lasoo galay. Waxa weeyaan bishan May maalmahan aynu ku jirno aynu xusayno, waxa weeyaan waa maalmihii Hargeysa iyo Burcaba la weeraray. 27-kii Burco la galay, 29-kii Cadaadlayo waxaa la galay, maxaan ku idhahdaa, Madheera, 31-kii waxaa lasoo galay Hargeysa. Maalintan waa maalin annaka weliba markaan xuso, waa maalintii Hargeysa annagu aanu soo galnay, mujaahidiintii ay ka dagaalamayeen, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa maalintii lasoo galay weeyaan. Horta ugu horreyn waxaan halkan Ilaahay raxmad uga baryayaa raggii mujaahidiintii hubaysnaa ee tirada badnaa ee maalintii halgankaa ku shahiiday. Waxaana sharaf iyo karaamo aan Ilaahay uga rajaynayna ku noolaadaan raggii ka badbaaday, maxaan ku dhahdaa, hadday naafa yihiin iyo hadday caafimaad qabaan bay mujaahidiinta waaweyna dalkuna ay ku jirto. Ayaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, sharaf iyo karaamo iyo cisi baan Ilaahay weydiinayaa. Maalintan run ahaantii waa maalin nagu dheer, waa maalin xasuus badan nagu leh. Maanta oo kale, waagan oo kale Hargeysa markuu ka beriyey, ma aha maalin aan qiyaasi karayo oo aan hadal ku qiyaasi karayo, waayo adduun oo kala duwan ayay maalintaasi leedahay. Waa maalin mudan in la xuso maalmihii halgankii waddanka lagu soo weeraray, mujaahidiintii hubaysneed ku dagaalamaysay. Maxaan kugu idhaahdaaye, sarajoog Xamsow maalin aan ku xusi kara maaha, laakiin waa maalin xasuus badan igu leh. Waa maalin ay rag badan dhinteen, waa maalin taliskii macangiga ahay Siyaad Barre, maalin laga xoog roonaaday. Waa adduunyada Afrika iyo adduunyadaba argagax ay ka dareemeen dowladihii quwaddii mujaahidiinta ee sanamee waddanka soo weerartay, oo aanay tiradood markaa badnayn oo raggii Hargeysa soo galay 2000 ka yaraayeen. Waan salaamayaa mujaahidiintii habeenkaa ciidamada hogaaminaysay, guutooyinkii soo galay. Waan salaamayaa intii ka badbaaday. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa Maxamed Cilmi Galaan oo mujaahidkii guutadiisa Cumar hogaaminayay oo, maxaan ku dhahdaa, imikadana nool. Waxaan salaamayaa dhammaantood mujaahidiintii hal dagaalkan soo qaatay ee guutooyinka Hargeysa soo weeraray. Marka eedheerkii Xamse marka la yidhaahdo, ciidamo badan baa dee sanadadii dambe ee maaragtay 99-kii ilaa 91-kii magacyala baxay oo soo geliyay, laakiin maalinta haddaan xuso, horta waxay ahayd maalintii eedheerkii markii ugu horreysaan hees sameeyo. Yurub waa waanad baad maqashaa, laakiin waa markii ugu horreysaan hees sameeyey. Marka midhihii aan maalintaa kasii xasuusanay baa waxaa ku jiray mujaahidiintii dambe 99-kii ilaa 90-kii ciidamadii samaysnay magacyadooda kuma xusaan, laakiin wixii eedheerkii ka horreeyey bay ku xusantay. Marka maalintaa waxaan idhi: 30-kii bishii May, habeenkii Salaasaad, soonaha Hargeysiya saldhigyada dhammaantood suug baa hadheeye. Safka hore raggii waday waatay ka saareen, barhna way ka seexdeen. Halgankii Hargeysaad markuu suugu dhacayuu sanqadhayay ako raggii salowga ridayee seexan waayey goobtaas sayidkay ahaayeen. Sayid Cumar sidii roon, Sayid Cali sidii roon, Rabbi baan ka sugaynaa. Guutadii Sancaanee gubniga u horraysaay, 20aad raggeedii leeleeshay nacabkow, koowaadii beriga ay kadeeday faqashay, 90aadii guusha iyo libta noo horseeday, bar haddii badhaadhiyo barkhad loogu baaqay, mujaahidiintii shahiiday ayaan, maxaan ku idhahday, guutooyinka markaa may jirin Koodbuur iyo guutooyin dambe oo dabadeed samaysmay, laakiin waa maanse dheer oo aan ku xusayey markaa raggii, maxaan kugu idhahdaa, faqashta leeleeliyey amba guusha noo horseeday. Marka maalintaas waa maalin xiiso badan dadka reer Somaliland ku leh, annagana waa maalin qiiro badan nagu leh oo rag badan oo aanu jeclayn ay shahiideen, ambaanu dad badan oo asxaabteedii oo qaaliha aanu ku weynay. Laakiin waxaan kaga samrayaa guusha maanta Somaliland, calankan aan ku weynahay, tawxiid kale ee raggu u dhinteen. Walaahi waa maalin aad iyo aad iigu qaaliya. Waan salaamayaa nimada mujaahidiinta guutooyinkooda aan xusay iyo kuwa kaloo badan oo Koodbuur iyo sideedaadii ay ka mid yihiin. Inta ka nool waxaana leeyahay guul ku noolaada.
Maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Cirro safar buu ku tegey dalka jaarka ee Kenya. Safarkaa iyo bal xaaladda guud dalka nooga waran.
Horta xaaladda guud ee dalku dee way wanaagsan tahay oo annaga maaragtay maaha mucaarid haddaad tahay, maaha inaad qarankaaga mucaarid ku tahay amba inaad qarankaaga aad ka hor imanayso. Annaga guul kastoo Cirro gaadha waa guusheeda, waayo waa guusha annaga baanu soo hogaaminay. Kulmiya inta badan keenay. Cirro 5 bilood buu waddanka hayay. Guulna waanu u rajaynaynaa inuu guulaystana waanu jecelnay, waayo guushiisu waa guusheeda, jabidiisuna waa jabidayada. Marka qaranka marka la eegayo dee maaha xusbi, xusbi maaha, waa qarannimadii Somaliland, soo maaha? Cirro waxaan u rajaynaya inuu guulaysto.
Guushan waa taaniin badan soo hogaaminaynay. Libinta maanta lagu guulaysanaya 5 bilood bay jireen. Dee Kulmiyaa ka tegey, halkii unbay kaanba qaaday.
Dhinaca kale, xildhibaan Barkhad Batuun xalay hadle wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu saasay xabaalaha Baqiic. Arrintaas adiga sidee kula muuqata maadaama?
Barkhad maxaan kala hadlaa dee? Barkhad waxa ku filan inuu wuxuu qadarin kari waayey inay Hargeysa siisay 20,000 oo cod, cod ka badan. Barkhad maxaan ka xusaa? Cirana de waxa weeyaan waa madaxweyne qaranka. Barkhad miyuu naga xigaa madaxweynaha qaranka? Nagama xiga anaga madaxweynaha qaranka. Dadkii taariikhdan lahaa ee guushan keenay ee libintan soo hooyey baa Kulmiye ah. Halkuu kaga xuseeya Barkhad? Barkhad halkuu kaga xuseeya guushan uu sheegayo? Anigu Barkhad ma jeclin inaan u jawaabo, waayo maaha qof historygiisa. Maxaa uga jawaaba Barkhad? Barkhad abaa leeyahay amba uu sharaf leeyahay, Hargeysana codkii badnayd baa abaal uga celin lahaa. Boqorkii, maxaan ku idhahdaa, Axmed Iimaanna gaadhiguu amaahday buu Barkhad iska bixin lahaa. Abaal hadduu leeyahay Barkhad odaygaas buu celin lahaa. Anigoo halkan ka salaamaya boqorka, dee boqorkana waxaan ku leenahay deyntii waa kaa bixinayna anaga haddaan nahay deegaankan Hargeysa amba Maroodi Jeex lacagtii, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Aan codsanaya in odagaa lacagta laga bixiyo boqorka Hargeysa u dhashay. Marka Barkhad deyntii iska bixi baan ku leeyahay, intaa inka badan ku odhan.